Ciidamada bilayska Somaliland ayaa sheegay in laba musharax oo dumar ah oo u tartamaya doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ay u hayaan waaran maxkamadeed oo qabasho ah. Haddaba qoraal xafiiska warbaahinta ee ciidanka booliska Somaliland ay ku soo qoreen bartooda Facebooka ayaa waxa uu qornaa sidan: Ciidamada booliska Somaliland waxay bulshada u caddaynayaan arrimaha hoos ku qoran. Waxaa ka soo baxay tartamayaasha doorashada u taagan qaarkood faldambiyeedyo iyo eedo booliska soo gaadhay 40kii maalmood ee u dambeeyey, waxaana eedahaasi ka mid ah in musharaxiinta qaarkood ay sitaan shahaadooyin foojari ah oo ay u samaysteen sifa sharciga baalmarsan iyo arrimo kale, taasi oo markii boolisku baadhis qoto dheer ku sameeyey ayay yidhaahdeen ay u caddaatay in sharciga lagu gafay oo ay dembiye dhaceen, foojarina ay samaysteen xubnaha eedeysanayaasha ah sida ku cad qodobka sharciga ah ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu sheegay in bileysku baadhis dheer kadib ay xeerlaalinta u gudbiyeen iyo maxkamadaha dalka, islamarkaana ay horgeeyeen caddeymo ku filan in dembiyadaasi kor ku xusan ay dhaceen, taasoo qayb ka mid a ayay yidhaahdeen ganaqsigooda uu dhammaad ku dhow yahay oo uu maxkamadaha dalka ka socdo. Sidoo kale dacwadaha qaybo ka mid ahina ay imika bilow yihiin, sida waxay yidhaahdeen eedda dacwadda loo haysto musharaxa magaciisa la yidhaahdo Qaasim Cali Odowa oo kale oo saddexdii cishe u dambeeyey ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda iyo xeerlaalinta ayay yidhaahdeen waxaanu horgeyn doonaa caddeymo ku filan faldambiyeedka loo haysto murashaxaas. Waxayna sidoo kale qoraalkaasi boolisku ku sheegeen dhammaan muwaadiniintaasi xidhan inay boolisku xadhigooda u mareen sifo sharci ah oo sidoo kale lagu qabtay waran maxkamadeed. Waxay sidoo kale qoraalkaasi boolisku ku sheegeen oo ay yidhaahdeen waxa wanaagsanaan lahay in dadka leh qalad ayaa cid lagu xidhay ay ka warsugaan natiijada maxkamadda ama ay ka qayb galaan dhageysiga garnaqsiyada maxkamadda ka socda oo cid kasta u furan oo ay dhageysan karaan. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi biliiska lagu sheegay in shacbiga reer Somaliland ay u caddaynayaan in boolisku dabagal uu ku hayo eedeysanayaal kale oo ay ka mid yihiin, sida ay sheegeen, murashaxad Kubra Xasan Maxamuud oo xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Togdheer iyo sidoo kale murashaxad Canab Cabdi Awxirsi oo xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Sool. Waxayna sheegeen in labadaasi xubnood boolisku uu hayo waaran maxkamadeed, iyagoo sheegay inay farayaan kuna adkeynayaan labada musharax in hay-adaha amniga ay u tagaan oo ay iska difaacaan eedaha loo haysto, haddiise ay u tegi waayaanna sifo sharciga waafaqsan uu boolisku ku soo qaban doono, si waxay yidhaahdeen loogu ogo eedaha dambe ee loo haysto oo maxkamad loo horgeeyo. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen boolisku waxaan bulshada reer Somaliland la socodsiinaa in boolisku uu ku daba jiro baadhisna ku wado eedeysanayaal kale oo marka baadhistooda lasoo afjiro uu boolisku u gudbin doono xeelaalinta qaranka iyo maxkamadaha dalka. Waxaana qoraalkaasi lagu sheegay oo ay yidhaahdeen boolisku wuxuu u marayaa sifo sharci ah cid kasta oo lagu eedeeyo inay faldambiyeed ku kacdo, xilka uu doono ha hayo ama xisbiga uu doonoha ka tirsanaadee. Cidda boolisku uu ku helo caddayn buuxdana waxaanu waxay yidhaahdeen u gudbin doonaa xeelaalinta iyo maxkamadaha awoodda u leh. Ugu dambeyntii qoraalkaasi bileysku ay soo dhigeen bartooda Facebook ayaa waxay ku sheegeen oo ay yidhaahdeen baadhista uu boolisku iminka gacanta ku hayaa waxay la xidhiidhaa faldambeedyo foojari ah oo ay ku kaceen qaar ka mida tartamayaasha qaarkood oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka ka dhici doonta 31-ka Mey 2021-ka. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.